Duhur wanaagsan idil ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba codka idaacadda Hiiraanweyn uu idiin soo gaaraya, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo beeniyey in dameer uu ka dambeeyey shilkii diyaaradeed ee Beledweyne ka dhacay.
Kulan xasaasi ah oo Dhuusamareeb ugu socda madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada.
Madaxweynaha Somaliland oo dalab culus u gudbiyey maxkamadda sare ee maamulkaasi.
Ciidamo dheeraad ah oo la geeyey duleedka degmada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Dowladda oo faahfaahisay saameynta fatahaadda webiga ee gobolka Shabeellada Hoose.
Banaanbax rabshada wata oo ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Akhbaaraadka aan dibaddeeda kaga haynana waxaa ka mid a
Madaxweynaha Turkiga oo weerar afka ah ku qaaday dowladaha Masar iyo Imaaraadka Carabta.
Iyo Boqor Salmaan oo isbitaal loola cararay iyo xanuunka ku dhacay oo la shaaciyey.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waa duhurnimo Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Juulaay sanadka 2020. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Iminkana u diyaar garooba qodobadaasi oo si wada jir aynu idinkuga aqrino Shukri Baryare Maxamuud iyo weliba anigoo ah Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Aynu ku bilownay kulan xasaasi ah oo Dhuusamareeb ugu socda madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warbixinta warkan si anba qaadaya.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa kulan uu ugu furmay madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Kulankan ayaa ka dambeeyay kulamo gaargaara oo xalay ilaa iyo shalay ay yeesheen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada, waxaana kulankaasi uu ahaa mid albaabada u xiran. Madaxweyne Farmaajo ayaa si gaar ah kulan ula qaatay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeyo xukuumadda uu talada u hayo. Sidoo kale kulankan ayaa qayb ka ah kulamo gaargaar ah oo madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira ay ku yeelanayaan Dhuusamareeb sidii jawi wanaagsan uu isfahan uga bilaaban lahaa shirkooda dhowaan furmaya. Shirka u furmaya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, xalinta khilaafyada ka jira iyo arrimaha doorashooyinka oo la filaya in dhowaan ay ka dhacaan dalka. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa lagu wadaa in maantay uu gaaro wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finisha. Xubnaha wafdigan waxay Dhuusamareeb ugu qaybgalayaan shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo lagu wado inuu dhowaan ka furmo. Shalay waxaa magaalada Dhuusamareeb gaaray wafdi horudhac u ah safarka gudoomiye Cumar Finish, waxaana hogaaminaya agaasimaha guud ee arrimaha bulshada gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cantoob. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa kusii qulqulaya wafuud kala duwan, waxaana aada loo adkeeyaa amniga guud ee magaalada oo ay ku sugan yihiin ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa si gaara ay u wataan madaxda dowlad goboleedyada dalka.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa beeniyey in dameer uu ka dambeeyey shilkii diyaaradeed ee dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeeray maareeyaha guud ee diyaaraddii dhowaan ku burburtay garoonka diyaaradaha Beledweyne, kaasi oo ahaa in burburka diyaaradda uu sabab u ahaa dameer soo galay dhabaha ay diyaaraddu ay ku degi lahayd. Gudoomiye Cali Jeyte oo maanta kormeer ku tegay qaybo ka mid a garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif waxa uu beeniyey in warkaasi kasoo yeeray maareeyaha diyaaradda, waxaana uu sheegay in garoonka uu ku wareegsan yahay silig loogu hortegayo xoolaha garoonka soo geli lahaa ayna macquul ahayn in dameer uu usoo galo, taasina ay tahay warar been abuura uu sheegay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan waxa uu kaloo hadalkiisa uu intaasi ku daray in baaritaan dheer kadib ay caddahay markaasi in burburka diyaaradda uu sababay cillad ka dhacday bayloodka diyaaradda waday iyo sidoo kaleeto carro badan oo taalay qaybo ka mid a, ayuu yidhi, dhabaha diyaaraddu ay ku orodo.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ay kasoo degi karaan diyaaradaha yaryarka ah ee xamuulka inta ciladan garoonka ka jirta wax laga qabanayo. 14-kii bishan aynu ku guda jirna ayay ahayd markii diyaarad dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Jabuuti, ay kasoo kicitantay ayna waday sahay loogu talagalay dadkii dhowaan ay saameeyeen fatahadihii ka dhacay magaalada Beledweyne ee ku burburtay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaana ka badbaadiyey saddex shaqaale oo ka mid ahaa dadkii diyaaradda saarnaa.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa dalab culus u gudbiyey maxkamadda sare. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyeere ayaa warbixintan inoo haya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu maxkamadda dastuuriga Somaliland uu u gudbiyo dalab cusub oo ku saabsan inay soo saarto go'aan lagu fasaxayo tirakoob la'aan la galo doorashada wakiilada iyo deegaanka. Wararka ka imaanaya Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in arrintan ay ka dambeysay kadib markii natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday kulan gaar ah oo ay yeesheen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa iyo madaxda xisbiyada mucaaradka iyo hogaanada dhaqanka gobolka Awdal, iyagana uu dalbanayay in doorashada lagu galo tirakoob la'aan maadaama gobolkaasi ay ka imaanayso cabasho aada u daran. Kulanka intii uu socda ayaa waxaa aragti kala duwanaan soo kala dhex gashay hogaanada dhaqanka, kuwaas oo ku aadan aqbalaada ama diidista baaqaasi, iyadoona taasi ay keentay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu maxkamadda dastuuri u gudbiyo in tirakoob la'aan la galo doorashada wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Xisbiyada siyaasadda Somaliland ayaa dhowaan ka heshiiyey khilaaf u dhexeeyey oo caqabad ku ahaa doorashada, waxaana sidoo kale madaxda xisbiyada talada haya ee Kulmiyo waxaana dadaal dheer u galay in tirakoob la'aan la qabto doorashada. Sanadkii 2005-tii ayaa maxkamadda sare ee Somaliland soo saartay go'aan ah in inta aan doorasho dambe la gaarin la sameeyo tirakoob guud oo lagu saleynayo saami qaybsiga kuraasta wakiilada, laakiin 15 sano ee doorashadaasi ka dambeysay laguma saleynin tirakoobkaasi.
Warbixintii wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen. Ciidamo hor leh oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in la geeyey duleedka magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxaa maalmaha soo socda lagu wadaa in uu si rasmi ah uga furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Magaalada ayaa haatan waxaa ku sugan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland iyo Galmudugga iyo mas-uuliyiin kale. Shirka u furmaya madaxda ayaa waxaa lagu hadli doonaa inta uu socdo arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, xalinta khilaafaadka ka jira, dib u soo celinta xiriirka dhinacyada iyo arrimaha doorashooyinka la filayo in ay ka dhacaan dalka. Wadooyinka waaweyn ee gudaha Dhuusamareeba ayaa waxaa la dhigay baro kontarool oo gaadiidka noocyadiisa kala duwan lagu hubinayo, islamarkaana waxaa la geeyay ciidamo badan oo ka tirsan booliska dowladda federaalka iyo kuwa Galmudugga. Sidoo kale ciidamo dheeraad ah ayaa la dhigay duleedka magaalada Dhuusamareeb, waxaana amniga gudaha magaaladaasi uu yahay mid si weyn loo adkeeyey maadaama uu ka dhacayo shir weyn oo la sugayo qodobada kasoo baxaya shirka ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cismaan Maxamuud. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahisay saameynta fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Mustafa Cali Cadow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Warbixin ay soo saartay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in kumanaan qoys oo ku nool degmada Afgooye iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose ay saameyn baan ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Degmada Afgooye ayaa waxaa la sheegay inay ka barakaceen 300 oo qoys, halka tuulooyinka Irdoole, Balbaley, Balow, Jambaluul, Maare iyo Sabiib iyo Caanoole ay guryahooda ay ka barakaceen ilaa 1500 oo qoys. Warbixin ay soo saartay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in 291 qoys ay u barakaceen deegaanka Jannaale Oo lafteedu ay ka taagan tahay cabsi ku haatan fatahaadda webiga Shabeelle. Dadka ku dhaqan tuulooyinka Dagwariiri, Cadimoole, Awdheegle iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayay fatahaaddu ay ku dhufatay.
Warbixintii waryahayaga Mustafa Cali Cadow. Banaanbax rabshada wata ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida warbixinta warkan uu mar kale ku eegayo waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Waxaa maalintii labaad magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka socdo banaabaxyo rabshado wato oo ay dhigayaan qaar ka mid ah dadka ku shaqeysta mootobajaada ee ku nool magaaladaasi Laascaanood. Banaabaxan ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidanka booliiska Somaliland ay magaalada Laascaanood ay xidheen qaar badan oo ka mid ah darawallada mootobajaada oo diiday liisimada waajibka ku ah, iyagoo ku andacoonaya in ay awood dhaqaale u hayn. Wararka laga helayo magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegayaan in maalintii labaad halkaasi darawallo mootobajaad banaabax ay ka dhigayaan, waxaana inta badan xidhan goobaha ganacsiga ee magaalada Laascaanood. Ma jirto cid maamul ah oo ilaa iyo hadda ka hadashay arrintan, waxaana si weyn looga dareemayaa guud ahaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Halka aad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Bal markana xubintii ciyaaraha warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kulmo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ayaa shalay la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa khasaaro dhabarka u saaraysay naadiga Leicester City 3 gool iyo waxba. Kulan ka tirsan semifinaalka FA Cupka ayaa xalay la ciyaaray, waxaana ku hardamay naadiga Manchester iyo naadiga Chelsea garoonka Wembley. Hase ahaatee 3 gool iyo gool waxay guush ku raacday naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Kulan ka tirsan horyaalka ee liigaha Spain iyo kan Talyaaniga Ingiriiska ayaa la ciyaari doonaa. Horyaalka Ingiriiska, Brighton iyo naadiga kubadda cagta Newcastle ayaa caawa 2 sac ballansan, halka Sheffield iyo Everton caawa 2 sac wada dhiili doonaan. Wolves iyo Crystal Palace waa 4 saac iyo rubi. Horyaalka Talyaaniga, Juventus iyo Lazio caawa 4 saac ir wada ballansan. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waaginta.
Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic.
Intaynu kaa gudubna warbixin xubintii ciyaaraha ee warka, iminkana akhbaaraadka dibadda.
Boqorka Sacuudiga Carabiya Salmaan binu Cabdulcasiis ayaa loola cararay isbitaal gaar ah oo ku yaala magaalada Riyaad kadib markii boqorka lasoo diristay xaalad caafimaad darro. Wakaaladda wararka u faafisa boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku warantay in Boqor Salmaan la dhigay isbitaal kadib markii uu la soo dirsay xanuun dhinaca kaadihaysta ah. Boqortooyada Sacuudiga ayaan faahfaahin badan ka bixin xaaladda caafimaad ee boqorka, waxaana warbaahinta ay hadal haysaa xanuun ee sababay in loola cararo markaasi isbitaal. Boqor Salmaan binu Cabdulcasiis oo 84 sano jir ah ayaa loo caleemo saaray boqorka Sacuudiga sanadkii 2015-kii, waxaana boqorka la sheegay in hadda uusan shaqo badan qaban, talada dalkana markaasi kala hago wiilkiisa dhaxal suge ah Maxamed binu Salmaan.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si kulul waxa uu cambaareeyey habdhaqanka dowladaha Masar iyo weliba Imaaraadka Carabta oo colaada Libiya hurinaya, iyaga oo markaasi taageeraya dagaal oogaha, sida uu hadalka u dhigay ninka lagu magacaabo Khaliifa Xaftar. Waxa uu sheegay madaxweyne Erdogan tallaabooyinka dowladaha Masar iyo weliba Imaaraadka Carabta ay qaadayaan inay muujinayaan inay la saftaan dagaal ooga, sida uu hadalka u dhigay ama sargaalka lagu magacaabo Khaliif Xatar. Waxaana uu caddeeyey Erdogan in Masar ay ku lug leedahay arrimo bilaa sharci ah, ayuu yidhi, oo ka socday gudaha waddanka Libiya. Madaxweyne Erdogan waxa uu sidoo kale uu sheegay in ujeeddada Turkigu oo u tegay Libiya aysan ahayn dagaal, balse ay tahay inuu taageero u muujiyo Dowladda sharciga ku dhisan iyo sidoo kaleta sidii looga hortegi lahaa, ayuu yidhi, musiibo bini-aadanimo oo ka dhalata dagaalada ka taagan waddanka Libiya. Erdogan ayaa isagu wuxuu ugu baaqay wadamada caalamka inay joojiyaan saliidda sharci darrada ay ka iibsanayaan, sida uu sheegay ninka generaalka ah ee lagu magacaabo Khaliifa Xaftar, waxaana uu sheegay in dhiig uu ku daadanayo lacagta saliidda looga iibsado.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne waa inaga intaa. Warka waxaa idii akhrinaya anigoo Shukriya iyo Cabdiweli Tawakal. Waxaa soo saaray Cabdisamed Cilmi Cabdi. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisi xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.